Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi ddiin. Siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam baanu ku guda jirnaa. Waxaanu malaynay sanadkii sagaalaad ee hijrada oo nebigu isu diyaarinayo duulaankii Tabuuk calayhi salaatu wasalaam. Carabtiina wafuudooda ay soo badatay, markaan wafdi walba imanayo islaamnimadiisa cadaysanayo. Wafuudda yimid saa hore usoo sheegna waxaa ka mid ahaa wafdiga Cabdulqays oo dhanka Baxrayn ka yimid. Horeyna uu nebigu ugu diray fatxa Maka ka hor ayaa nebigu u diray nin la ohan jiray Calaa ibnu Xadrami oo saxaabi ah, xagga dacwo ka waday. Waa yimaadeen iyagoo horkacayo Jaaruud Alcabdi, waa islaameen dadkaasu markii nebiga ay la sheekeysteen cabaar. Waxaa kaloo yimid wafdi uu qabiilka la yidhaahdo Bani Tay oo uu hogaaminayo Zayd Ulkhayl oo nebigu u bixiyey Zayd Ulkhayr. Iyaguna waa islaameen. Markuu laabtay ayuu dhexda, intuusan dhulkiisii gaarin ayuu dhexda ku dhintay, radia allahu canhu Zayd Ulkhayl. Waxaa kaloo yimid wafdigii Banu Tamiim oo iyagu waxay soo wateen khatiib bay soo wateen, waxay soo wateen nin gabyaa oo Zabraqaan la ohan jiray, inay faanaan cabaar oo iyo maarata kartidooda iyo geesinimadooda iyo deeqdooda iyo dad iyaga loo baahan yahay iyo macnaha in islaamnimada ay yimaadeen oo ayagoo laga xoog badan yahay soo islaameen bay diidayaan, madaxay kor u haystaan xoogaa oo annaga qancadeenna ku nimid bay ka wadaan oo rabitaankeenna ku nimid. Waa noocan maa iftikhaar baa la yidhahdaa. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayay u yimaadeen. Cutaarid nin la yihahdo Ibnu Xaajib Atamiimiy ayaa hogaaminayey. Waxaa kaloo la socday geesigii marka dambe saxaabigii dagaalyahanka ahaa, waagii murtadiintu ay bilowdeen ee nebigu dhintayna aada ula dagaalamay dadkii ridoobay, waa Qacqaac ibnu Camar Atamiimiy ee uu Abubakar ku sheegay ninkani 1000 nin buu u dhigmaa buu yihi xagga dagaalka ama goobta dagaalka. Waa yimaadeen Banu Tamiim, nabigay la fariisteen caleyhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen, annagu waa khudbeyneynaa, khatiibkiina soo diyaarsada. Waxaa khudbeeyo hadlay oo dhankooda u hadlay Cutaarida ninka la yidhaahdo Ibnu Xaajib. Markuu dhameeyey nebigu wuxuu yihi, Thaabit ibnu Qays Alansaariy, istaag, adna khatiibkeena tahay, annagana matalaya. Wuu hadlay, islaamkiibuu sharaxay, sharaftii islaamkuu sharaxay, muhiimadda Ilaahay in la rumeeyo sharaxay. Haddana waxay dhaheen gabyaageena istaagaya. Zabraqaan baa istaagay oo asna gabay ku faanay inay dad karti badan ahaayeen, dad loo baahan yahay yihiin, geesiyaal yihiin, deeqda ku caanbeen, wax badan buu tiriyey. Haddana nebigu wuxuu amray caleyhi salaatu wasalaam Xasaan ibnu Thaabit Alansaariy u jawaab buu yihi. Xasaan baa ugu jawaabay gabay kulligood ay hoosta la fiiriyeen oo muhiimaddiisu ahayd Ilaahay inay rumeeyaan waxdaaniyadiisa. Sharaf oo dhani ma jirto yiri ilaa tawxiid mooye. Marka adoo mushriga inaad sharaf ku faanto waxba ma tarayso intaad Ilaahay nid u sameyneysaan. Rasuulkii Allah nala jooga oo kalbadri, yani sida dayax soo baxay oo kale ah, ninkaan xaqa rumeynna gurigiisaa seefta ugu tegaysaa buu yidhi. Dhinacna waa ugu hanjabay, dhinacna sharaftii islaamku caddeeyey iyo ciddii islaamta sharafta ay yeelan doonto. Markii gabayga uu dhameeyey waxaa istaagay Aqrac ibnu Xaabis. Wuxuu yidhi, aan islaamno, waana laka gabyaageena iyo gabyaagooda sarreeyo waa aragtaan, khatiibkeenna iyo khatiibkoodana koodaa sarreeya. Markaasay hal mar ku wada dhawaaqeen, nashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anaka rasuulu llah. Yani nabiga qireen risaaladiisa, waa islaameen. Dad markaa maxaabiisoo laga hayeyna waa loo sii daayey. Waa wafdigii Banu Tamiim oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam soo dhoweeyey. Odayaashii waa laabteen markii muddo ay joogeen, qoomkoodiiba u tageen. Markii meesha la taga, asnaamtu meesha taalloo dhan baa la burburinayaa. Dad waxaa lagu darayaa markaas ama qaraabadooda ama saxaabo kale ah oo qur-aanka bara oo dadka tujiya oo maaragtay diinta bara. Faalxamdu lilaahi. Waxaa yimid marka haddana wafdigii uu ku jiray Musalamat Alkadaab, waa Banu Xaniifa. Banu Xaniifa waa qabiil xoog badan oo bariga degan Jaziira Alcarab ayaa yimid. Nabiga ayay la kulmeen caleyhi salaatu wasalaam. Musalama wuu la socday, laakiin waxay yihahdeen waxaa looga soo tegay meeshii.
Ayuusan kasoo dhaqaaqin rarka la keenay gaadiidkooda. Nebigu markay islaamnimada caddaysteen, nin baa weliba aada usoo dhowaaday oo jacayl iyo diin jacayl muujiyey, waa Rujaal ibnu Canfuwa ninka la yidhaahdo. Nebigu cataa maal buu siiyey, hadiyad buu siiyey. Nin baa saaxiibkana xagga jira dhen, isagana waxba ugu dhiibay. Marka way soo laabteen, laakiin Rujaal meesha ku haray, isagu diintan baranayaa buu yidhi. Iyagii Banu Xaniifana islaamkoodii waa daahirsadeen, waa baxeen, dhulkoodii bay aadeen. Xagga markuu tegey buu ninkani Musaylama qoomkiisa wuxuu ugu sheekeeyey: anigu Nebi Maxamed nebinimadaan la wadaagaa, laba nebi baan nahay, isna waa nebiga Quraysheed, ana nebiga Bani Xaniifa nahay, laakiin Quraysh way ka hor yimaadeen nebigoode, adinku ma iga hor imaanaysaan buu yidhi. Arrintii baa buuq dhalisay. Dadkanu de waa jaahiliya, hadda islaamayaanba, islaamkoodu waa cusub yahay. Nebi cusub baan ahay buu yihi, weliba gabayo iyo waxbuu iskugu jacburiyo, sida uu yihi haddii nebiga qur-aanka lagu soo dejiyey Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, anna kana laygu soo dejiyey. Adigu ninkaas arrintiis way weynaan doontaa mustaqbalka. Ninkii kale Rujaal la yihaahdana meeshuu jooga 3 bilood ayuu ka dambeeya la yihahdaa uu waxbaranayey. Waxaa waraaq soo diray Musaylamat alkadaab, nebigoo nool ayuu waraaq usoo diray oo usoo dhiibay Ibnu Xawa nin la yihahdo ayuu usoo dhiibay, qaraabo ahaayeen. Maxaa yeele qoomkiisii waa raaceen oo dadkii xataa odayaashii salaatiintii waa garab istaageen. Waxyaaba jacburun isugu tootoosiyey oo ay ka mid tahay, sida waxaa ka mid a walcaadiyaati dabxan buu rabaa wax u eg inuu sameeyo qur-aankii. Markaasuu wuxuu isna wuxuu yihi yani falcajiimaati cajman waalkhubuzaati khubzan, yani cajiinka marka la rifaaqo oo bur laga dubo, yani falaakiluuna maxlan, wax noocaasa. Marna raha baa la tuso, rahan wax waxyima kasoo degay dheheen. Markaasuu yaa difdici, rahay buu la hadlaya, rahi naqi maa tanaqiini, intaa doonta iska qaylqayli, la sharaaba tamnaciini, biyaha iima diidi kartid, wala almaaa tukadiriini, igamana dhoobeyn kartid, biyaha igama qasi kartid. Waxaasoo marka baa balaayadiisi uu ku sheegay, waxyi ku sheegay shaydaankaasi. Laakiin dadkii oo dad shaytaan watay ahaayeen waa rumeeyeen. Waxaana ka hor yimid ninkii ragga ahaa Thumaamata ibnu Athaal Alxanafi. Beentaa way yidhi, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nebi ka dambeeyaa ma jiro, nebi la wadaagaana ma jiro, isagaana noo sheegi lahaa. Kadaab baa tahay, toobadkeen. Nin dee ugaasoo magac lena wuu yahay, waxba kama qaadi karo, waa u hanjabay. Buuqaasaa dhexdooda ka dhex bilowday. Marka waa la kala go, in yar baa soo raacday Thumaama. Xooggooda dadka ninkan gaalka ah ayay raaceen. Qaarkoodna waxay yidhahdeen xaaladdan waa sugaynaa ilaa uu ka yimaado Ibnu Canfuwa, ninkii Rujaal la ohan jiray ee nebiga agtiisa ku haray. Ninkaas hadduu noo kaa sheegay dheheen rasuul inaad tahay, waa ku raacaynaa, oo uu fariin nabiga nooga keeno sala allahu aleyh wasalam. Ninkaasaa sii fasaadiyey ummaddii. Marka waana u tegi doonaa arrinkiisa. Wafdigaas waa wafdigii Banu Xaniifa. Waxaa yimid wafdigii ugu dad badnaa, 60 raakib, 60 nin ka kooban, oo niman asaaqifa, niman waa Najraan wafdiga ka yimid, gobolka koonfureed Jaziira Alcarab ayay ka yimaadeen. Najraan waa nasaara. Waxaa la yihahdaa 120 magaalay noqonayaan dhulka ay degan yihiin, 120 qaryo. Waxaa ka soo gurman kara 70,000 oo ciidamaha markiiba, dad xoog le ah. Nabigaa waraaq u diray marka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi: bismi illaah, biismi ilaah, biismi ilaahi Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba wa Muusa. Yacni magaca rabbiga ilaaha Muuse iyo ilaahii Ciise iyo ilaahii Yacquub iyo Ibraahim magaciisaan ku bilaabay u qora. Way yaqaanaan marka, waa ambiyada yaqaaneen, laakiin Ciise waa caabudayaan. Wuxuu yidhi: islaama, rumeeya alle keliya, ka toobadkeena shirkiga iyo kufriga aada ku jirtaan. Ciise waa addoon Ilaahay, Cabdullaahi wa rasuuluh. Muusena waa addoon Ilaahay, kulligoodna waa addoommo Ilaahay wa rasuul. Anna rasuul Ilaahay baan ahay, i rumeeya, i raaca. Waa odayaashoodii, nimankii culimmadooda loo geeyey. Nin la yidhaahdo Jabaar ayaa la oran jiray Ibnu Fayd ayaa waraaqdii loo geeyey. Wuxuu shiriyey culimmadoodii, asaaqifadii kuwii ahaa, wadaadadoodii buu yidhi. Waraaqdii buu ku dul akhriyay, ka warran buu yidhi. Sharxabeel nin la yidhahdaa wuxuu yidhi: soo kumaanan akhrin jirin buu yidhi Injiil iyo Tawraah.
In Ilaahay u ballan qaaday ee Nebi Ibraahim wiilkiisa Ismaaciil inuu ka soo saari doono nebiga akhir zamaanka? Markaasay yidhahdeen haa, laakiin makanaa ma hubnaa. Kolley dacwadii Nebi Ibraahim iyo dacwadii Nebi Muuse iyo dacwada Moxamed waa isku egyihiin buu yidhi ninkaas. Dhinacu fariisaa la yihi odayaashoodii, haddana intii sharxabeel raacdaa badatay. Marka dadkii baa la shiriyey, waxaa la yihi wafdi baana Maxamed u diraynaa, waxaan idin soo qaadna ma ogashiin? Haabaa la yidhi, adinkaa madaxdeenni iyo culimmadeenni ah. Marka 60 qof oo culimmadii iyo madaxdii iyo dhaqaalayahanadii iyo hoggaankoodii o dhan baa lasku soo daray. Salaad casar nabigoo tukaday oo fadhiyo calayhi salaatu wasalaam ayay masaajidka soo galeen. Markaasay bilaabeen dhankooda inay u tukadaan masaajidka dhinaca ka mid intay istaageen, salaadii nasaarada bilaabeen inay u tukadaan oo u jeestaan dhanka Baytalmaqdis. Nebigu dhaaf yiri, faraha ka qaada sida kutubta qoraan. Markay dhameeyeen buu yihi, maxaa tihiin? Waxay dhaheen Najraan wafdigii ka yimid baa nahay, waraaqdaad usoo dirtay. Annagu dad diin leh ayaa nahay, carabtii cawaanteeda asnaamta caabudaysa ma nihin. Markaasuu yihi diintiinu waxaa wax ka sheega. Waxbay sheegeen oo Nabi Ciise ay ku weyneynayaan. Waxay dhaheen haddii Nabi Ciise aada weyneyso, darajada annagu aan geyna aada geyso, waa ku raacaynaa. Guriga martidu yihi dega halkaas, Ciisa calayhi salaam wuxuu yahay waan idinku dul akrinaya. Maalintii dambe yimaadeen, suurata Ali Cimraan intay hore o dhan baa soo degtay, way dhegeysteen. Markaasay yidhaahdeen annagu kuma qanacsanin Ciisa inuu yahay addoon. Nabiga waa ku dul akhriyay calayhi salaatu wasalaam: ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin huma qaala lahu kun fayakuun. Ciisa wuxuu la mid yahay Ilaahay xaggiisa Nebi Aadam oo ciid intuu ka abuuray dabeedna uu yihi ahow. Marka Ciise Alla aabba la-aan buu abuuray, Aadamna aabba la-aan iyo hooyo la-aan buu abuuray. Waa ka soo fikiraynaa bay dhaheen. Maalintii way noqdeen, way shireen. Waxay yidhaahdeen dadkii haddaan u geyno islaamnimo waa naga hor imaanayaan, oonu Ciise darajada uu yahay hadda ay ilaahnimay ku wadaan ama ibnullah subxaanahu wa tacala calaa maa yaquuluun culuwan kabiira. In marka haddaan u geyno waa naga diidayaan, sayela. Maalintii saddexaad bay soo noqdeen, nabiga u yimaadeen. Maxamedo, waxay dhaheen annaga kuma qanci karno in Ciisa uu yahay addoon addoommada ka mid a, arrintaa waa nagala wen yahay. Nebigu waxay baa kusoo degay marka: fain xaajuuka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilm faqul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum huma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Hadday kaala doodaan arrinka Ciise mar dambe oy inkiraan inuu yahay addoon Ilaah iyo rasuulkiisa inuu yahay, waxaad tidhahdaan kaalaya, nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum, caruurtiina iyo caruurtanadaan u yeeraynaa, wa nisaa'ana wa nisaa'akum, haweenkiina iyo haweenkanagana waan u yeeraynaa, wa anfusana wa anfusakum, annaga qudheenna ragga iyo adinkana waa isu soo baxaynaa, huma kadib nabtahil, waan ishabaaraynaa. Oo maxaa la isku habaarayaa? Fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin, Ilaahay lacnadiisu inay dushooda ahaato kuwa beenaalayaasha annaga iyo adinka. Aayaddaasuu nabiga ku dul akhriyey. Diyaar muutiin bu yiri mubaahala inaan ishabaarno? Diyaar baa nahay dheheen. Galinka dambe bacd alcasr soo diyaar garoobu yiri. Nebigu gurigu ku laabtay calayhi salaatu wasalaam. Faaduma iyo Xasan iyo Xuseen iyo Cali bn Abi Taalib buu soo bixi. Xasan iyo Xuseen labada gacmood buu kusoo qaatay, Calina waa garab socdaa, Faadumana waa kasii dambaysaa. Marka abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum waa iskeena. Nebiga iyo Cali bn Abi Taalib raggii bay matalayaan, caruurtiina Xasan iyo Xusein, dumarkiina Faaduma. Ka soo dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam, banaanka magaalada in uga baxo raba oo la ishabaaro. Iyagii markay arkeen inay dhab ka tahay oo uu socdo ayay shireen. Marka waxay yidhaahdeen hadduu yahay nebigii xaqa ah oo Towraa lagu sheegay, waa halaagsanay annaga iyo degaankeenana waxba ka hari maayaan.
Isaguna go-aan aan ishabaarid ahayn maanta ma yeelayo. Maxaan dhahnaa? Sharxabeel baa la yihi, marka adigu noo tala, go-aanka adaan ku siinayna. Aniga waxay la tahay, buu yidhi, anta u tagna xukunkaagaan ogolnahay, waxaad nagu xukunto. Kolley jizye un bay nagu xukumayaa, waa ogyihiin in jizye laga qaada dacwada islaamka dhulkooda ahlulkitaab weeye, dacwaduna ay dhexdooda ka noqoto dacwo socoto furan. Mar cabaar uu sii socday marka ka daba tageen, Maxamedow, kulama habaartamayna dheh. Maxaa dhacay, buu yidhi. Waxaanu isla aragnay inaan kuu qoor dhiibano oo aada xukunkaagana saarto. Islaamnimo hadda inaan qaadano diyaaruma niin, bay dheh, laakiin jizyaan ogolla. Jizyadii buu nabigu soo laabtay, caruurtii guryahooda lagu celiyey, Faadumo iyo jizyadii baa la qoray, dahabka iyo fidada iyo maalka wixii laga rabo o dhan baa jizye la qoray. Iyagana waa ogolaadeen. Waxay dheheen nin aamina nagu dar oo na raaca. Wuxuu yidhi, amiinka ummaddan uga aaminsan baan idinku daraya beritoole, amiinu hadi lumma. Habeenkaa wuxuu yihi Cumar, dadkii waxaan isu diyaarinayay, bal adig amaa lagaa dhiga ninka amiinu hadi lumma, ninka qaadanaya yani darajada fadligaas. Abubakar waa isu diyaariyey, Cumar, Cali, nin walba asagaa ismoodayey, Sacd ibn Abi Waqaas, Zubayr ibn Alcawaam, ansaartii rag kamida. Waagu markuu baryu nebigu dadka fiiriyey, saas u fiiriyey, salaaddii markii la tukaday indhaha la raacay, Abu Cubayda gees fadhiyo arkay. Qum ya Abaa Cubayda, buu yiri, imdi macahum, raaca, buu yihi. Iyagiina wuxuu ku yihi, hada rajul, ninkani amiinu hadi lumma, ummaddan amiinkeeda waa kan Abu Cubayda radia allahu canhu, 10kii jannada loogu bishaareeyo ku jiraa. Saad ogtiina dagaalkii Beder ninkii Alla ku sababay wey aabihii inuu dilo. Sababtana waxaa keentay odaga ayaa isaga soo weeraray, odaygii Jaraax la oran jiray ee ka yimid magaalada Maka. Wuxuu ballan ku qaado, nidar ku galay wiilkiisa isaga inuu dilayo, wiilka bidcada noqday ee Maxamed raacay ee diinta awoyaashii ka baxay, buu yidhi. Odag wax kalaba uma soo bixin, wiilkiisa inuu dilo usoo baxay. Afar goobood ba isaga hor yimaadeen. Marka wiilku uu ka leexanaya aabihii, wuxuu jeclaa cid kale in Alla ku sababo, laakiin asagaaban odagu dan kale lahayn. Ilaa aan gaaray, buu yidhi, inaan gaalada la jihaado oon la dagaalamo inuu iga hor mar walba iga soo horbaxaya, soo seefis wato, wuu ka dhuumanayaa oo ciidan kale uu ka dhex gelaya. Marka dambe maxaa imaan karta? Xataa hadduu ka leexdo inuu nebigaba dilaba, nabiga ku dhufto caleyhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi, meel aan u leexday markaan garan waayo noqotay ama inuu dilo ama aan dilo, waxaan ku khasbanaaday odaygii inaan madaxa ku dhufto. Aabihii madaxuu ku dhuftay, madaxii waa kala dhambalmayba, waa dhacay. Dagaalkii markuu dhamaada muslimiintu way faraxsanaayeen, laakiin isagu waa murugeysnaa Abu Cubayda. Waxaana dadku lahaayeen qatala abaah, aabihiisu dilay, subxaana Allah baa qof walba leeyahay. Marka arrintii nebiga gaadhay calayhi salaatu wasalaam, Qur'aan baa soo degay Ilaahay ku ammaanayo hawshii uu qabtay, bal iimaankiisa iyo iimaankiisa inuu dhab yahay lagu ammaanayo. Qaala subxaanahu wa tacaala: laa tajidu qowma yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaaduuna man xaadda Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum, ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana waayadahum biruuxin minhu wayudkhiluhum janaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, radia allahu canhum waraduu canhu, ulaa'ika xisb allah, alaa ina xisba allahi hum lmuflixuun. Ilaahay Abu Cubayda waa ammaanay iyo dadkii la iimaana. Wuxuu yihi Alle ma arkaysid, maba helaysid mu'min, qof mu'mino Alle iyo rasuulkiisa inta rumeeyey ama Alle iyo qiyaamo rumeeyey jeclaanaya cadow Ilahay, maba dhacaysaa la yidhi. Aabbayaashoodba ha ahaadaan ama caruurtooda ama walaalahood ama qaraabadooda iyo sokeeyahooda. Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan, kuwaas qalbigooda Alla iimaan ku shaabadeeye ku qoray. Wa ayadahum biruuxin minhu, Alla wuxuu kusii xoojiyey ruux Alle xaggiisa ka ahaatay oon la garanay, waa sir Ilaahay wey. Wayudkhiluhum janaatin tajri min taxtiha alanhaar, wuxuuna gelin doonaa jannooyinkii hoosteedu webiyadu qulqulayeen. Radia allaahu khaalidiina fiiha abadan, weligood bay ku jiri doonaan. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa xaggooda raalli ka noqday. Waraduu canhu, iyaguna Ilaahay bay raalli ka noqdeen sida uu u wanaajiyey subxaanahu wa tacaala.
Ulaa'ika xisbullah, kuwaas waa xisbiga Ilaahay. Alaa hooyay baraarugay, ina xisba Allahi hum lmuflixuun. Xisbiga Ilaahay baa ah kuwa liibaanay. Abu Cubayda maalintaa wixii ka dambeeyey dadka ugu sharaf badan buu ku jiray. Bal waxaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhi: maa qatala abaahu walaakin qatala shirkan fii shaksi abiih. Aabbihii ma dilin, laakiin shirki aabbihii ku dhex jiruu dilay. Ninkaas wey ninka nebigu ku magacaabay amiinu hadihi lumma. Isaga ayaa raacay wafdigii Najraan si uu jizyada uga soo aruuriyo, dacwada islaamkana uga dhex wado Najraan. Wax yar kadib intooda badan waa wada islaameen. Kadibna nabiga markuu dhimanaya caleyhi salaatu wasalaam, wax kiristaannimada kusii haray wayba yaraayeenba. Qur-aankii oo dhexdooda laga akhriyey, ahlu kitaab bay ahaayeen, waana carab oo qur-aankii way fahmayaan. Nin xoogaa wax is adkeeyaa la yidhaahdaa Abulxaaritha la yidhaahdo. Abulxaaritha waxaa boqor ka dhigay oo hogaamiyaha asaaqifada ka dhigay. Asaaqifa waa baadariyaashooda kan ugu weyn waxaa ka dhigay Romaanka soo magacaabay. Magaalada Baytulmaqdis buu tegey, waa lasoo magacaabay, dhar kala nooc nooca lasoo siiyey, fardaa lasoo siiyey, ul gaara lasoo siiyey. Walaalkiisay sheekeysteen marka Kurus la yidhaahdo. Kursa wuxuu yidhi: maxaa ka leedahay arrinta Moxamed? Wallahi waa rasuulkii lagu sheegay buu yihi Towraha iyo Injiil, waa xaq. Oo waayahay, maa raacid bil walaalo, adigaaba nin cilmi lah oo hadda dadkii diinta ku hogaaminaye. Wuxuu yihi: waxa jago ayna siiyeen iyo Romaanku ay barwaaqo isugu kala dareen waa weyneynaa kulli haddaan Maxamed rumayno. Jagadaana waa iga dulqaadayaan, dhaqaalahaana waa iga qaadayaan. Hadda nin sumcad le waxaan ahay meel walba, xataa waxay u yaqaaneen nin weli weli karaamaysan. Marka laakiin Kursi ninka la yihahdo waa islaam markii, maadaama asaga u sheegay inuu nebigii xaqa aha yahay. Muddo kadibna inuu Abulxaaritha inuu islaamay ayaan rajeynayaa. Meel islaamnimadiisa maana maqal, laakiin ma uusan colaadin jirin islaamka iyo muslimiinta. Halkaa waa wafdigii Najraan iyo siday nebigu ula kulmeen caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed markan wuxuu isu diyaarinayaa duulaankii weynaa ee uu ku qaadi lahaa Tabuk Romaanka. Romaanku iyagaa is soo abaabulay sida la sheegayay, oo Cumar oo ka warramaya wuxuu yihi: habeen iyo maalin waxaan ku seexan jirnay caaway soo weerarayaan ama berri bay soo weerarayaan Romaanku. Maxaa waa dowladda keliya markaa dhisan ee muslimiinta soo weerari karta ugu dhow. Shaam bay degan yihiin, Carab Khasaasine la yiraahdo iyo Lokhamniyo waa la joogaan. Dagaal hore iyaga muslimiintana meesha Mu'ta la yiraahdo ku maray oo 3000 oo iyaga looga dilay. Muslimiintii aada u tira yaraa waagaas sanadkii sideedaad saa u galay, hadday maanta awood fara badan soo helaan, 30,000, 40,000 oo ciidamo ah, shaki ma qabaan in la jebinayo. Marka way isdiyaarinayeen, nebiguna waa isdiyaarinaya caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa la sheegaa Cumar iyo nin kale oo saaxiibkiisa waxay ku warrami jireen, ku sheekeysan jireen Ansaari ah, maalin maalina nin uu duurka aada soo shaqeysto oo qoryo soo gurto. Faqri baa layahay, waa la gaajeysan yahay. Marka anigu maanta aan qoryaha soo guranayo oon maqanahay buu yidhi, saaxiibkey wuxuu la wareegayaa dhegeysiga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebigu soo dhegeysanayaa xadiid ama wixii aayad soo degay buu ii xafidaya, anna maalintii dambe aan bedelayaa buu yidhi. Maalintii dambe ayaan waxaan maqlay buu yidhi iyadoo la qaylinayo: war maxaa dhacay? Romaankii oo soo weeraray carrada? Maya la yidhi, arrin ka daran baa dhacday. Oo maxay tahay? Nebigu xaasaskiisii o dhan waa furay, wuu wada furay baa la yidhi caleyhi salaatu wasalaam. Cumar arrintaa aad buu uga naxay, nebigana cid weydiin karta male, aad buu ugu carooday nebiga, xaasasku u carooday. Wuxuu ka dhaartay bil guryahooda inuu galo. Waa markii waxyaaba badan oo maaratay warar dumarku isu dhaafiyeen ku saabsanayd arrintii malabkii nebigu ka cunay gurigii Maariye iyo arrimahaas waay, oo suuratu Taxriim ay ka warramayso. Nebiguna ka dhaartay inuu mar dambe cuno oo ama cabo malabka ay siinayso. Iyo marka haweenkaa nabiga u heshiiyey ee u showshowray awgood ayaa la yidhaahdaa uu ka carooday sala allahu caleyh wasalam. Marka dadku waxay moodeen inuu furay dhammaan, laakiin arrintaa ma ahayn sidaas. Cumar baa markii dambe weydiiyey. Cumar markii hore nabigu careysan buu cabaar la sheekaystay. Aniga iyo heblaa lagdanay buu yihi, xaaskiisu ka sheekeeyey. Kor baan intaan u qaadaan dhulku kala gooyey buu yihi. Markaasuu nabigu yiri: maxaa gabadha saa u yeeshay? Intuu xoogaa dhoola caddeeyey nebiga, isagoo nabigu inuu ka qoslisiiyu raba si u wareysto. Markaasuu: rasuulkii Ilaahayow, xaasaskaagii inaad furtay baan maqalnay. Ma furin buu yihi, laakiin waa muddo bila inaan u gelin baa ballantu tahay. Markaasuu Cumar qayliya dadkii dhex orday: rasuulku ma furin xaasaskiisa, been wey waxaad wareejinaysaan. Waxaa kaloo dhacday isla sanadkaa Maya, waa Tabuk. Markuu nabiga Tabuk buu isu diyaariyey caleyhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Tabuk dadka wuu u sheegay, waa iclaamiyey marka inuu ku duuli doono xaggee? Jasiira Carab. Markaas waraaqahu waxay u gudbeenba koonaha Jasiira Carab, dhanka Cumaan. Niman Bani Usdi la yidhaahdo waraaqda nabiga waa loo geeyey oo waxaa weye way soo dhaweeyeen. Haddaan hal qof baa u tegaya fariin wada bas, haddii isaga ay xumeeyaanna jeishu Moxamed fardihii baa imanaya, taasaa loo wada baqayaa. Marka nebigu Jasiira Carab gacantuu ku dhigay caleyhi salaatu wasalaam, mid jizye bixiya oona kitaabi ah iyo mid islaama iyo mid ballan lagula jiro, ballantiis markay dhammaato islaam loogu yeeray, haddii kalena laga takhalusayo. Marka waa la islaamay, alxamdu lilahi. Nabigu Tabuuk waa iclaamiyey. Waxaa jirta marka qiso cajiiba oo Tabuuk intuusan nabigu aadin oday Julaas la yidhaahdo ka dhacday oo suurata Tawba alla uga waramayo. Oday hantiilayaashii magaalada ka mid ahaa ayaa wuxuu nifaaq qarsanaya, isaga odayaal badan oo munaafiqiina jiro, ansaartii, macnaha dadkii reer Madiine ahaa. Wiil dhalinyaraa jiray marka odaga uu hooyadii qabay oo laakiin daacad ahaa oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam jeclaa. Julaas iyo arrinta wiilkaasaanu qisada labaad ka bilaabi doonaa. Intaan nabigu dhaqaaqin caleyhi salaatu wasalaam, nebigu meelaha kale wuu qarin jiray markuu duulayo, meel kaleu dadka u tilmaami jiray ama uu wareysan jiray meel, laakiin tan ma qarin. Maxaa yeelay waxaa weeye Sham 1700 oo kilomitr baa la soconaya, bil baa lasii soconaya. Qofka sahay ku filan waa inuu wato. Cadowga la aadayana cadowgii carabti qabaa-ilada ma ahana, waa boqortooyo guun ah oo kumanaan kun soo jirtay ayaa lala dagaalamaya. Waxaan isu diyaarinaynaa dagaalka Tabuuk iyo nebigoo Tabuuk isu diyaarinaya inuu aado caleyhi salaatu wasalaam markii uu Jasiira Carab ka soo jeestay. Wa jazaakum allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.